Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, uu jabi waayey. Weligayo cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashii waraysta, dowladihii u dambeeyey waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon anaxda ka
Oola annagu ma gabanno, mana baqno. Waa ujeedaa Nuux Taanina dhegaysta.
Waxa weeye abaabul bilaa sharci ah iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay.
Nuux Taanina waa ujeedaa.
Soo qorto sharci samaystaan.
Anaguma baqna dee.
Sababahaasaa lagu
Dhulbahanta maanta way isugu geen jirta. War innaga iskaan siiya. Hadda waxaan wacaya telefonku waa ka Khadar baa wacaya, ninka haysta Tog Dheer, wariyaa ciidanka qaranka Tog Dheer, wariyaa yaa gawdhe gobolka Tog Dheer, wiilka haysta ee Khadar ee reer Daahir baa rayd baa wacaya. Haa Khadar, taliya Khadar, Khadar Faarax, waa ku salaama. Hadda ciidanka heeggeli, heeg heeg. Waxaa kuri warshadda taydha istabti ahayd heeg, 50 weeraad ku daadisaa, beer 150 weeraad ku daadisaa. Haddii Allah idamkiisa leeyahay ilaa iyo Bilidhiig xadadkeeda, xad kasta waa inaad xidhaa, xad kaste baajuumaha waa in qori dabadii lagu baadhaa, waa inaan cidina xadka ka soo tallaabin. Hadda ciidanka fangare, hadda igu hadlee baraha bulshada xaggooda, anaa muquujinaya ciidanka iga fangare, ciidanka iga fangare. Lacag baa la ururinayaa, annagu dowladdana waxba uma ururino, shacabkana waxba uma ururino, mana baqna mana gabadho. Khadar Faaraxo waad ogta. Haye adeer, haye, wiil reer Daahira baad, wiil waa nin walba ninkaaga la hadal lacalaa waalidkii ku yaalay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sakar.